Munaasabadan oo lagu qabtay degmada Salaxley ayaa ujeedadeedu waxa ay ahayd furitaanka mashruuca iftiiminta soolarta barakacyaasha degmada Salaxley, kaas oo la dhameeyey. Waxaana ka soo qayb galay maamulka degmada Salaxley, gudoomiyaha hay-adda barakacyaasha iyo qaxoontiga, gudoomiyaha komishinka tamarta, maareeyaha hay-adda duulista iyo madaarada, xubno ka socday hay-adda UNDP iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horeyn mashruucaasi soolarta ee loo sameeyey barakacyaasha degmada Salaxley ka warramay Cabdi Abakor iyo sidoo kale Samiire Xasan oo madax ka ahaa mashruucaasi iyo sidoo kale hay-adda UNDP.
Mashruucan oo ah mashruuc tamarta ah oo loogu talagalay inuu siiyo leydh siiyo xaafadda barakacyaasha ee Salaxley, waxaa la bilaabay 2020-kii. Hawl dheer buu soo maray mashruucaas oo ah dee mashruuc aad iyo aada u muhiima oo ka kooban hoolkan aynu hoos fadhino oo ay saaran yihiin 144 xabadood oo solara oo kuwa tamarta dhaliya ah, containerka xagga hore yaalla oo systemka leydhka dhaliya ah haddii Alla ka dhigayo, iyo leydhgelin loogu talagalay magaalada inay ifiso oo iyaguna IDP-ga ama kaamka ka dhex jira. Awoodda leydhkan loogu talagalay inuu soo saaro waxa weeyaan 39.8 kilowatt oo leydh ah. Wuxuu kaloo leeyahay kayda 56 kilowatt. Marka awood leydh oo intaasa ayaa meesha taalla oo maalintii iyo habeenkiiba la isticmaali karo.
Mashruucan curustiisu wuxuu in muddo ah buu soo socday. Waxaanu kala tashanay ama kala shaqeynay hay-adda barakacyaasha Cabdikariim oo ka mas-uul yahay Cabdikariim. Waxaana ahayd baahi aada loo qabo ayay ahayd. Mashruucaasi ma ahayn mashruuc yaroo fudud. 2020gii berigii COVID-19ku sidaa u dilaacay ayaanu bilaabnay qorshihiisa. Sababta aanu hore ugu wareejin weyneyna waxay ahayd waxaanu doonaynay inaanu wareejino waxaanu hubno, aanu ognahay inuu shaqeynayo, aanu xumaani ka imanin. Dhowr jeer baanu usoo dirnay dad technical ahoo waxaan dee afgaranayo set up gareeyey. Sidii hore u sheegay Cabdi Abubakar Yuusuf, mashruuc qaabka ama solar systemkan capacitygiisu waa 25 kVA. Macnaheedu waxa weeyaan intan xeradan ku jirta 600 oo qoysba ku jira IDP-ga wax ka badan buu leerinka, yacni like tamar siin kara magaalada. Yacni haddii imika la tashado ama dee degmadu iyo madaxdeedu dee si qorshe wanaagsan u sameeyaan, magaalada inta kale way shidi kartaa.
Dhinaca kale, maayirka degmada Salaxley Axmed Buraale, xogayaha fulinta dowladda hoose Khaalid Ibraahim, xubno ka mid a barakacayaasha degmada Salaxley iyo sidoo kale odayaasha deegaanka ayaa waxa ay u mahad celiyeen hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga iyo sidoo kale hay-adda UNDP oo mashruucaasi fulisay.
Shaygan qusay waxa weeyaan sidaanu uga faa'iidaysan lahayn een u adkaysan lahayn nimcada qaaliga ee maanta na soo gashay, deegaano kale oo dhigaya aanay haysanin. Mas-uuliyiinta iyo cidda badan ka soo shaqaysay waqtiga gelisayna waa mahadsantii maamulena, abaalkeedana waydun heliyo reer Salaxley waa idin hayaa.
Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa runtii hay'adda UNDP iyo hay'adda muxuu ahaa barakacayaasha. Runtii waxaa Ilaahay mahadiya runtii in maanta halkan aynu muxuu ahaa gabagabadiisa aan kula wareegayno mashruuc runtii qiimo badan oo laga furiyey runtii degmada iyo kaamkan runtii mashruuca runtii soolarta oo muhiimad weyn runtii deegaankan u lahaa ka degma ahaan iyo runtii ka kaam ahaanba. Aad iyo aad baan runtii uga mahad celinaynaa.
Ilaa maalintii meeshan la abuuray iyo ilaa maanta waan taagnaa meeshan. Waxaa naloo ay noo qabatay UNDP baa noo keentay mashruucan, hay-adda barakacyaasha qaranka oo iyaduna ka qayb qaadatay oo qayb lixaadlo haddaanay dee jirin aanay noo timaadeen ayaa iyaduna ka qayb qaadatay. Waxaa kaloo ka qayb qaatay guddoomiyihii degmada Salaxley ee Shiine oo markaa joogay iyo golihii deegaankii markaa joogay, isaguna aad iyo aad isugu taxalujiyey dadkaa barakacyaasha ee halkan degan in laydh ay helaan oo madow iyo mugdi ku jiray. Ilaahay baa mahadle, ciddii noo qabatayna dhammaan waan uga mahad celinaynaa, qof kasta oo fikir iyo maskax iyo adduunba kaga qayb qaatay hawshaa.
Qoladaa barakacayaasha ka shaqaysana, maasha Allah baan leeyahay, aad baan ugu mahadnaqayaa. Meeshu madow bay ahayd, gobolku hadduu dhaco maanaa bixi jirin. Waxaa dhici jirtay xaafadda ku xigtay inaanu qofna gaadhi kari jirin madow aawadii, oonu qofku dhirta gelayay, oonu qofku bixi jirin. Tuulaha haddaan isnadhaa telefoonada kasoo dabaysta, dee iyagun baanu qabsan jirnay qoladaa madaxda, amba kuwa hore noqdaan amba kuwa dambe, iyagun baanu odhan jirnay kaala amba gaadhi nagu qaada amba nageeyo. Markaasee gaadhi naloo dooni jiro.
Qofkii telefoon soo dabaysa yidhaa amba muraad u gala magaalada, dee markaasaa lasoo qaadi jiray oo la keeni jiray. Iminka iyaguna way ka raysteenoo markay magaalada iftiintay qof kasta u dhababacaynaya, dee waxa dabbay heleen dadki, waanay ka raysteen baahidii hore ee markaa haysay, aad iyo aad bay uga raysteen.
Mashruucan laga fuliyey kaamka barakacayaashu wax weyn buu kusoo kordhiyey magaalada Salaxley. Kaamkani waa kaam weyn oo mustaqbalkana insha Allahu loo qorsheeyey oo dadkana dhulkan iyagaa leh, dhammaantood faylal bay u haystaan. Insha Allahu dhismayaal baynu u heli doonaa, iminkana qaar badan baaba ka dhisnay. Mashruucan wuxuu ahaa mashruuc baahi weyn loo qabay runtii. Aad baan uga mahad celinaynaa hay'adda UNDP iyo hay'adda barakacayaasha iska kaashadaba.
Dhinaca kale waxaa ka hadlay furitaanka mashruuca soolarta degmada Salaxley mas-uuliyiin xukuumadda ka tirsan oo ay ka mid ahaayeen gudoomiyaha komishinka tamarta, maareeyaha hay-adda duulista iyo madaarada, agaasimaha hay-adda dhowrista tayada iyo mas-uuliyiin kale, kuwaas oo u mahad celiyey hay-adda barakacayaasha iyo sidoo kale UNDP.
Mid waxa weeye, waxaan bogaadinayaa hay-adda UNDP oo aan partner nahay oo wada shaqeyno wasaaradda tamarta, oo runtii mashruucan bilowgiisiina aan ka wada shaqaynaynay, haddana aan ka wada shaqayn doono. Waxaa kaloo halkan muhiima in si waxaan usii jiro oo solartan looga faa'iidaysto in aynu ka shaqayno, hadduu Rabbi idmaayo, operationkeedii. Markaa ka wasaarad ahaan waxaan diyaar idinku nahay inaanu injineero idii tababara inama degmada ka tirsan inaanu insha Allah billahi kariim qorshaha samayno.
Mahadano Ilahay bay sugan tahay. Maanta kolley waa maalin dee qiimale oo aynu halkan u wada joogno inaynu daah furno mashruuc loogu talagalay in loogu caawiyo dadka nugule halkan degan ee barakacyaasha.
Reer Salaxley haddaad tihiin aad iyo aad baa u nasiib badan tihiin. Waddadiina gebagabay ku dhowda weydii soo gaadhayo. Kole faa'iidadeedu waa aragteen, iminka bas baa Hargeysa ku tagtaa. Laydhkiina Cabdikariim baa idiin raaciyey hay-adda barakacayaasha. Aad iyo aad baan runtii Cabdikariim ugu mahad celinayaa. Cabdikariim Salaxley haddaynu idhaa wuu gacalmaysaa degmooyinkii kala qabsanaya, laakiin aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Degmadan aad iyo aad buu runtii uga warhayay, wax badan buu la qabtay. Laydhkaa maanta laydii keenay sidii lagu keenay Ilaahay unbaa ogaay wuxuu dadaal geliyey. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala mahadnaq kuma koobi karno, laakiin Ilaahay miisaanka xasanaadka kuu saaro.
Mahadnaqa koobaad Ilaahay baa alle subxaana wa tacaala. Faa'iidaday leedahay mashruucanna runtii waa mid aad iyo aad u ballaadhan oo aynu ka wada dheragsannahay. Mashruucani waxa uu la xidhiidhaa amnigiina oo maanta ammaan baa jira. Dee marka iftiin jiro waxaa jira qof budhcadii ku hoos dhuumanaysay, ciyaalkii wax boobayey, waxaasoo dhan meesha ka baxayaan. Mahaddaasoo dhan Ilaahay baa le. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha barakacyaasha oo runtii il gaara halkan aad iyo aad uga eega.
Waxa weeyaan waa guul runtii inoo soo hoytay. Hadday wax inoo bilaabmeen, waa uga mahadnaqaynaa UNDP inay qorshaha ku dartay. Wixii dambe ee insha Allahu tacaala imanayana inaynu ka wada shaqayno. Ilaah baa mahadda iska leh. Intaasumaan u kacay. Wixii degmada ilaalinteeda ku saabsan waan iska kaashan doonaa annaga iyo wasaaradduna haddii Ilahay yidhaahdo.
Ugu dambeynna waxaa halkaa ka hadlay gudoomiyaha hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga Cabdikariim Axmed Maxamed, kaas oo furay mashruuca iftiiminta ee loo sameeyey barakacayaasha degmada Salaxley.
Horta Somaliland waxay leedahay 184 kaam. Waxay ogaataa reer Salaxleyow waa kaamka keliya ee solar noocana leh, maba jiro mid kale, keligin weeye. Sababtu waxa weeye, anigu Salaxley baan sideeda isaga jecelahay. Magaalada ma jeceliye, waa dadkeeda, dad wanaagsan, dhaqan leh, dhaqan yaqaana, reer magaala. Dee cid walba waa laga helayaa, qof iyo laba iyo shan iyo 10 iyo boqolba waa laga helayaa, nooc kale ah, nooc kale ah dee. Laakiin 90% waa dad dhaqan leh, dhaqankana ilaaliya. Waxa markaa aan idinku celinaya aad leedihiin runtii inama Cumar Sayid ka mid yahay malaa waa markii shanaad mise lixaad uu yidhi: "Waar maxaad Salaxley guryaheedii maxaad ka damacda? Waar guryahe dadkaasi u baahan yihiin." Cumarow, waxaan ballan qaadayaa guryaha ugu horreeyaanu helay inuu Salaxley ka dhisno, Ilaahay ka dhigo.
Mawliid Maxamed Siciid, degmada Salaxley.